رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطاياكم سنزيد المحسنين. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda 161 oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Aayadihii hore tii un baan soo haynay zamanutihii ay ku jireen Banu Israa'iil, qowmu Muusa. Ilan Banu Israa'iil baa markaa la dhahay, moogtahay, gadaalay ka yimideen, ay ka yimideen maaragtay Injiil, ahlu Injiil gadaalay ka timid Nasaara. Kolka ayadii nicmooyinkii loo yeelay, ishii biyihii loo soo dilaa, ishii ilihii 12-ka ay ka cabeen, manigii salwadii loo soo dejiyey. Salwada maxaan buulal yar, bahalka guryaha dadka qaara rabaysta oo guryaha korkooday maaragtay uga dhistaan, wax yaroo alwaaxay u sameeyaan. Kolka waatan kolkol dhulkuusoo degto, daaqdaaqda dhulka, haddana duusha. Salwa midaasoo Ibnu Baas noogu fasiray, walcilmu cinda Allah. Iyo manigaasoo loo soo dejinaa iyagana ay cunaayeen. Kolka hadday nabigeennii diideen ayagoo waxaas ay nicmooyinkan hadda aabbayaalkood loo yeelay, ayagaa loo yeelay, maxaa yeelay ayaga asalkii ay ka soo farcameen waay. Kolka inay Rabbi ku mahadiyaan nicmooyinkaas oo rasuulkiisa Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam ay kutubtooda hadda ka helayiin inay raacaan ay ahayd, way diideen. Kolka dulmiga ayagaa la yimid. Wadkur xus id waqti qiila lahum loo yiri uskunuu dega haadihi alqarya. Tanna waxay tahay nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun, labadiiba tiihiyay ku dhinteen 40kii sano. Yuushac binu Nuun ninkaasa markaa hogaanka u qabtay, markaasuu geliyey markaa Baytulmaqdis yiri gala. Kolka Baytulmaqdis way galeen, laakiin markaad geshiin magaaladan wuxuu yidhi dega, meeshaad rabtiinna ka cuna, meeshaad rabtiin ka cuna. Waxay tusaysaa inay magaaladaas geedo badan tahay oo barwaaqo tahay oo meeshii la gaaraba laga dhargayo. Kolka markaad gelaysiinna xidatun dhuhu yiri. Xidatunta macnaheeda waxaa waaye mas'alatuna waa in dembiganada la rido, su-aashanada waa in xida dembiga la rido. Baabkana adigoo gala adigoo saajidiin ahoo mutadariciin oo khushuucin. Kolka abaalka marka aad helaysiin maxay tahay? Haddaad sidaa ku gashaan lafdan wa qowlan, lafdigana xidatun, qowlka adigoo le xidatun lafdiga, ficilkana saajidiin ah oo mutadariciina, dembigiina la idin dhaafaa. Wadkur xus id waqti qiila lahum loo yidhi Banuu Israa'iilkii uskunuu haadihi tan alqaryata oo magaalada adega, wakuluu cuna minhaa min alqaryati magaalada xaggeeda xaysu makaan ka cuna shi'tum aad doontaan, waquuluu laha xidatun mas'alatunaa su-aashanada xidatun dembi ridid waa sidaa dhaha. Wadkhuluu albaaba irida gala sujadan saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan, macnaha mutadariciin khaashiciin daliiliin. Nakfir dhaafno lakum adinka khadii'aatikum dunuubtiinaan idin dhaafayna. Sanasiidulmuxsiniina kuwii maaragtay ixsaan wanaagga falay waa u siyaadinaynaa, ay ixsaanan ayagana. Fabedela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dul faleen oo minhum Banu Israa'iil ka mid ah qowlan ay bedel qaateen, qowlkaasoo hayr aladii kii keyrkiisa qiila lahum loo yiri. Fa arsalnaa waa dirinu yiri Rabbi calayhim dushooda rijzan cadaab yaa min asamaai cirka xaggiisa kaga soo dirnay, bimaa kaanuu inay ahdaan sababteeda yadlimuuna kuwa dulmiya dulmi fala. Ee markii la yidhi magaalada gala adinkoo xidatun leh oo saajidiina gala, yo waxay galeen ayagoo qowlkii la yidhi oo xidatuntii bedelay oo qowl kale ku bedelay, oo maxay yidhahan xabatun fii shaciirati ama xabatun fii shaciiratin, yani waxaan rabnaa annaga xabadaha, yani burka iyo heeda iyo kuwaasaan rabnaa yidhahan, shaciirada iyo qamxiga. Ee qowlkii dhibka yaraay haddayba bedeleen, ficilkiina maxaad mooday oo sujadan adigoo saajidiina gala la yidhi, ayagoo yazxifuuna fii istihim salka ayagoo maaragtay ku siqaa oo weliba dabadaba u siqaa saasay u galeen yidhi. Kolkay qowlkii ficilkiiba khilaafeen, markaasaan cadaab ku dirnay Rab, cadaabkaas ama daacuun ama keyrkiisa. Riwaayaadka barkeed waxay leeyihin mar keli ah iyo 70,000 iyo daacuun ka dilay markay saa yeeleen. Wadkur xus id waqti qiila lahum loo yiri uskunuu gala haadihi tan, uskunu dega haadihi tan alqaryata oo magaalada ah, guriba ka dhigto iska dega. Wakuluu cunaa minhaa min alqaryati xaysu makaan ka cuna shi'tum oo doontaan. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa xidatun dambiriyeed waaye dhaha. Wadkhuluu albaaba gala sujadan saajidiina xaalatihiin ay mutadariciina khaashiciina daliiliina idinkoo dilaysan oo rabbi isu dilayna. Nakfir dhaafno lakum adinka khatii'aatikum, markaas waa kanay sawaabkaad helaysa, dembigaa laydin dhaafaa intaa haddaad yeeshaan.
Sanaziidu lmuxsiniin, kuwa wanaagga falayna waa u ziyaadinaynaa ziyaadatan oo calaa gufraani khadii'aatihimaan wax kala sii siinaynaa min cindina wa. Fabedela aladiina kuwii waa bedel qaateen dalamuu dulmi faleen oo minhum banu israa'iilkii ah qowlan ay bedel qaateen qowlkoo hayr aladii kii keyrkiisa qiila lahum loo yiri, oo waxay yidhaaheen xabatan fii shaciiratin ay yidhaheen, annaga xabad bixiyaan rabnaa yidhah, dimbirridid ma rabno, cuntaan rabnaa. Ficilkiina way bedeleen oo annaga ma aragtay annagoo khaadiciin geli mayna, annagoo maaragtay dabada ku siqayno dibdib u soconaan gelin. Fa arsalnaa waa dirnay rabbi calayhim korkooda rijan cadaabaan ku dirnay min asamaa cirka xaggiisaan uga soo dirnay daacuun ama keyrkiis bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteeda yadlimuuna kuwa dulmi fala. Yas'alhum su'aal can alqaryati magaaladii xaggeedii warso ahlu kitaabka allatii qaryadii oo kaanad ahayd xaadirata albaxri badda qarkeeda ahayd. Id wakti weydii yacduuna ay xadgudbeen fi sabti sabtiga figiisa ay xadgudbeen. Id wakti ay xadgudbeen ta'tiihim ayagay u imaanaysa xiitaanu malaabyaalkooda malaaygoodii yowma sabtihim ayaga sabtigooda maalinkiisa shiracan xaal ay tahay tii shiraaca soo taagatoo muuqato banaanka joogto. Wa yowma maalin laa yasbituuna ay sabtiyeysanaynina laa ta'tiihim oo imaan mayso. Kadaalika sidaasaa nabluuhum aan u jarabaynaa rabbi aan u jarabaynaa bimaa kaanuu inay ahaadeen yafsuquuna daacada kuwa ka baxa. Kolka waxay waa qaryadaas canilqaryata eyla la yidhaha horta waxay u dhexaysaa yidhi Duur iyo Duur Sina iyo Madyan. Eyladan hadda waxay ku taallaa, eylada waa meesha hadda inta yar oo yahuud ay baxrul axmarka ka saaran tahay. Kolka mar wuxuu leeyahay waxay u dhexaysaa waa sidaas Madyan oo nabiyullaahi Muuse markuu ka yimid Masar ka yimid oo Duur uu soo maray, duuna Saxraa Sina uu soo maray, eyladaasuu maray, markaasuu wuxuu tegey Madyan oo dhulkan hadda Sacuudiga madaxiisa ku taala. Kolka magaaladaas ayaga magaalada badda qarkeeda ku taallaa, baddana Baxrulqalzam wax badan aan sheegnay yaa la dhihi jiray, haddana kutubta waa sheegayeen, laakiin hadda Baxrul Axmar aa loo bixiyey. Kolka Qalzam magaalo yaroo qoro oo dhulkaas Sacuudiga meesha madaxda oo xagga Caqaba xigta ee la xigta qaryo yaroo ku taalla, taasaa loogu magac daray markii hore. Magaaladaasay degnaayeen. Kolka nimankan sabtiga ayagaa doortay, muslimiinta jumco, nasaarana waxay leeyihin axad, sabti ayagaa doortay ee jumca lasii waa diideen. Markaasaa lagu adkeeyey, adinkaa doortaan shadaduu fa shadad allahu caleyh. Kolkaasaa le malaay ma ogaaran kartaan maalinka sabtiga. Waa lagu imtixaanaya maalinkii sabtiga ah, wax alla wixii malaay ah iyo dibadda usoo baxa, badda korkeeda soo tubana, bal derbiyaha gurigooda badda gurigii bad saaran derbiyihii hertina. Maalinkaan sabtiga ahayn waxba kama arkaayin. Kolka sidee yeeleen? Imtixaankii way ku dhaceen. Kolka qole waxay yeeleen godaday qodeen. Godad markay qodeen iyo godadkaas maalinkii sabtiga ahay yuu ku daatay, biyihii ay soo baxeen malaaygu u batay, godad ku daatay. Biyihii markay masalan axaddii iyo ayaamihii kale malaaygi godkii waa kasoo bixi waay. Markaasay gurubsadeen maalimihii kale axadda ahay, markaasay cuneen. Kolka qole waxay yeeleen xarigay intay kaceenay ku dabeen oo xarigii ku dhacay iyay badda u daayeen. Badda markay u daayeen maalinkii sabtiga ahayd ma aynan taaban, maalinkii axadda ay la soo baxeen. Waa lala hadlo, waxaa la yidhi war ha yeelina sidaas. Kolka annaga maalinka axadda sabtiga ah waxaana laga xarimay yidhaaheen inaan cunno, laakiin inaan xirno ama god u qorno u qodno nalooma diidin. War waa isku mid. Calaa kulli xaal sidaasay markii dambe saddex qole u kala baxeen. Qolo xiiladaasay isticmaaleen, qolona waxay yidhaaheen war waxa kan daaye, waa labada qolo. Qolona way ka aamuseen, mana aynan samayno kuwaas dambiga galay ma aynan gelin. Kolka kuwaan oo maaragtay jooga yirina ma aynan gelin, laakiin lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum ow mucadima cadaaban shadiidan ay yidhaaheen. Kolka ayadda waxay tiri rabbi subxaanahu watacaala falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isu, kuwii wardaaya yidhi in la koriyey rabbi waa sheegay. Kuwii kale oo maaragtay dhaalimiinta ahayna bicadaabin ba'iisin, cadaab xun in lagu qabtay oo kunuu qiradata khaasiina la yidhi waa la sheegay. Kuwii kale waa laga aamusay, maxaa yeelay ayagiyaa aamusay moogtahay, dikrigooda lama soo qaaday. Weliba ay mufasiriinta isku khilaafeen oo qole waxay yidhaheen kuwa la halaaga oo daanyarta laga dhigay galaan, maxaa yeelay munkarkii u aamuseen. Munkarka ninkii u aamusana shaydaan akhras awa oo waxbuu dembigiisa ka wadaagsana. Ibnu Cabaas uu owey oo waxaan ka yaabaa yidhi wax badanaan munkar aragnaa iska aamusnaa in dembigoodana lagu qaado. Qolana ma waxay leeyihiin Wa akhadna aladiina zalamuu aa layidhi, dulmi ma aynan falin oo ayaga ma aynan ugaarsanin. Midda kale way ku kahdeenoo waxay yidhaheen lima taciduuna qowman illahu muhlikum ow mucadibum cadaaban shadiidan. Saasay qolada kortay iyay ku gareen, qolada maaragtay la koriyey galeen. Tafsiirkaasna waa lagu fasiray. Yas'alhum su'aal Nabi Maxamed alale warso dadka ahlu kitaabka can ilqaryati magaalada xaggeeday warso, allatii qaryadii kaanad ahayd xaadirat albaxri magaalada badda qarkeeda ahayd. Id waqti warso yacduuna fi sabt, sabtiga fiigiisa ay xadgudbaayeen. Kolka hore mid keliyaa bilaabuu yidhi, kolkaasaa sununtii aa ku soo baxday, isagiyaa loo yimid, war waa maxay waxaa kan maaragtay kuusoo noo soo udgiyo gurigaada ka soo baxay? Maya, waxaa waa yidhi harag malaaya awal yaal. Maalinka dambe haddana kuwo kalaa ku dayday, suugaa markii dambeba loola soo baxay. Sidaas waa id yacduuna fi sabt ay xadgudbeen. Id taatiihim, id waqtiga xadgudbeen, taatiihim xiitaanhum ay u imaanaysay malaayaalkoodii yowma sabtihim, sabtigooda maalinkiisa waa imaanaysaa, shuraacan xaal ay tahay tii muuqata. Kol wuxuu leeyahay shiraaca sida maaragtay soo taagata maaragtay doontoo kale calankooda soo taagtay banaanka is soo fulfuulaya. Wa yowma maalin laa yasbituuna ay sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim, xiitaantii uma imaanayso. Axad iyo ayaamaha kale ilaa sabtigii mid laga arkma, badda salkeeduu fadhiisanayo. Waa imtixaan. Nabluuhum rabbi waa jarrabaynaa yiri kadaalika sidaas oo maalinka sabtigaana uu soo bato maalimaha kalena la waayo, bimaa kaanuu inaadan yafsiquuna kuwa daacada ka baxay oo ayagaa awal macaasidooda badatay, ayagaa sabtiga doortay. Waka wadkur xusad waqti qaalada ay tiri ummatun oo minhum ayaga ka mid ah, lima taciduuna maxaad uwaaninaysaan qowman qoom, qoomku allahu ilaahay muhlikum ilaahay halaagayo u yahay, oo mucadibuhum ilaahay cadaabayo u yahay, cadaaban cadaab cadaabka shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaheen qoladii reebaysay macdiratan macdiratan cudur daarasho ilaa rabbikum rabbigiina intii ka aanu cudur daaranayno kaasaan ma aragtay yaan u reebayno, walacallahum yattaquuna inay dhowrsadaanna la arka. Falamaa nasuu markay iloobeen waa kuwii dembiga sameeyey, maakii dukiruu la waanay bihi ayaga la waanay bihi maaga lagu waaniyey markay iloobeen oo joogi waayeen, anjaynaa waan korinay rabbi aladiina kuwii yanhawna cani suu'i xumaanta reebay waan korinay. Wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmi faleenna bicadaabin cadaabaan ku qabanay cadaabka biisin daran bimaa kaanuu inay ahaadeen yafsiquuna daacada kuwa ka baxay. Falamaa xayna xaalkii catow ay kibreen madax adeygeen, camaa catow ay kibreen camaa kii nuhuu la reebay canhu maaga xaggiisa laga reebay, waa malaa'igii ugaarashadiisii markay ka madax adeegeen, qulnaa lahum waxaan u nidhi kunuu ahaada qiradatan daanyeer ahaada khaasi'iina bilaysan. Waid qaalad ummatun minhum, ee markaas waataan sheegno way kala baxeen. Kolka ummad ayada ka mid ah waa kuwa aanan waxbana ugaaranin ana reebin. Kuwii reebaay la hadleena waxay leeyihiin war dadka kan malaayga sabtiga ugaarsaday dadkaas rabbi cadaabay ka muteen, halaagay ka muteen, ilaaha maaragtay halaag caama kusoo rida ama cadaab shadiida kusoo rida, adinka maxaad ogaaninaysaan qoom aanan maaragtay wacdigooda u faa'iido lahayn. Wadkur xus id waqti qaalad ummatun ay tiri jamaaca oo minhum ka mid ah ahlu qaryahaas, lima taciduuna maxaad ogaaninaysaan qooman qoom, qoomka allahu ilaahay muhlikum ilaahay halaagaya u yahay, ow mucadibuhum ilaahay cadaabaya u yahay cadaaban cadaabka shadiidan daran. Waa isla meesha. Qaaluu macdiratan iyo macdiratun, ee dacwada moogta ahdaafteeda waa saas. Awal isbaatu alxujati cala alcusaad, dadka caasiyiinta cala alkhaliiqati xujada lagu sugo inaynan dhihin qiyaamaha maxaana loogu digi waay. Tan kale adiga maxaad ugu digi waysay inaan lagu dhihin oo adiga xujada aada rabbi u cudur daarato. Midda kale waxaa waaye lacallahum yattaquun, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru. Waay qaaluu macdiratan ay qulnaa dalika macdiratan ama macdiratun waa la akriyay aydan, yani nahyunaa macdiratun ilaa rabbikum aanu cudur daaranayno, walacallahum waxay mudan yattaquuna inay rabbi ka cabsadaan. Falamaa nasuu markay iloobeen ahlu qaryihii maakii dukiruu ahlu qaryaha bihi maaga lagu waaniyey, anjaynaa waan korinay rabbi aladiina kuwii yanhawna reebayan canisa xumaanta reebayan, kuwii xumaanta reebaya waa korinuu yiri, kuwaa in la koriyey waa caddaysa ayad. Wa akhadnaa waa qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen, oo maxay ku dulmi faleen? Bisdiyaadil xisaani fii yowmi sabt, yacni malaaiga sabtiga ugaarsadeen kuwa waa qabanay, bicadaabin aan ku qabanay cadaabka ba'iisin ay shadiidin, waa mar lagu fasiraa, marna aliimin, marna waxaa lagu fasiraa muujicin, cadaab laxabiya, bimaa kaanuu in aadan yafsiquuna kuwa daacada ka baxay Oo yowmu sabti ugaarsaday. Falamaa xiina xaalkii catow ay kibreen kuwaas camaa kii ay ka kibreen nuhu la reebay ayaga canhu maaga xaggiisa laga reebay oo malaayiga sabtiga ha ugaarsanina la yiri, markay ka kibreen ay ugaarsadeen, qulnaa lahum waxaan u niri kunuu qiradatan khaasiciin. Ee kunuu amarkaas amar oo takwiin waaye, macnaha qiradatan daayeer khaasiciina dulaysan, saasaan u niri. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid ta'dana rabuka layabcasanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum su'a alcadaab. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 167 uu raqamkeeda yahay oo suuratul acraaf ka mid ah. Qisadii hore ee haddaan wax yar ka soo hadallo, wasalam can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, si darsiga laisugu xiro midka hadda gelayn iyo kii ka horreeyey. Magaaladaas oo xaadirat albaxri la yiri, ayle magaalada la yidhaah waa baxrul axmarkaas, meesha Madyan iyo Suways udhexaysa, Madyan iyo Qooriga Suways udhexaysa, halkaasay ku taalay. Magaaladaas yahuudii degneyd taasaa Ilaahay imtixaan ku riday. Maxaa yeelay ayagaa yowmu sabti doortay. Horta yowmuljumca ayuu Ilaahay sii, way diideen. Yowmuljumcana waa yoomka oo ayaamaha u khayr badan, waa yoomka oo nabiyullaahi Aadam la abuuray oo jannada la geliyey oo laga soo bixiyey oo qiyaamaha yoomkaasu dhacaa. Waa yoom oo saacatulijaaba ay ku jirto. Mar rabna waxay yidhaha sabtiyaan rabna, bimacna alinqidaac waay. Ilaahay sabti waxba ma qabanin, laakiin Ilaahay ma maaragtay ma dhibtoonin, wamaa masanaa min luguub. Laakiin ayaga waxay leeyihiin asaabahum tacab, wuu nastay, annagana waa nasanaynaa, waxba ma taabanin. Hay sidaas markii la yidhaaha sabtigii laga xarimay inay wax qabtaan. Maalinkaas sabtiga ay joogaan baddii malaay waa soo buxsamaya, guryahooda hirtina, maalimaha kalena la arki maha. Kolka xeeladay sameeyeen qaarkood, kuwii kalena saddex qolay u qaybsameen. Qole xeeladay samaysay oo malaa'igii intay kacday maalinkii Axadda ahaa, intay dabin sabtiga ah yuu dabinkii ku wada dhacay, ama godaday u qodeen godadkii ku wada dhacay, markaasuu kasoo bixi waay. Axaddii iyo maalimihii kale qaateen. Markaas saddexay u qaybsameen, qolo saasay yeeshay, qolana way tiri war hayeelina, way nahaysay, qolana way ka aamustoo lima taciduuna qowman ilaahu muhlikum oo mucadibhum cadaaban shadiidan yiri. War maxaad ka rabteen qoladan Ilaaha cadaaba hadduu doono? Kolka falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii maaragtay reebay oo yiri wadaayo Ilaahay waa koriyey. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisi, kuwii oo maaragtay sabtiga ugaarsadayna Ilaahay cadaab shadiidu ku riday. Oo muxuu yahay? Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiina, daanyara laga dhigay. Subaxda hadday u yimaadeenba irdiyo xiran ma furaayiin, irdiyaha kor ka fuuleen dad kale, daanyeerunbaa meesha tuban, dadkii waa garanayeen, saasay isugu ruwaayeen wahal majarad. Kolka daanyeertaana iyadii ma aha. Ibnu Cabaas wuxuu yihi axad dad la nasakhay ma nasri ma yeesho. Kuwii oo maaragtay aan waxba nahyinin kuwa iyagaa waa laga aamuso, hadda lama sheegin. Qole waxay leeyihin waa koreen, maxaa yeelay wa akhadna aladiina dalamuu, ma ayna dulmi falin oo malaayiga ma ogaaran. Qole waxay yidhaheen waa dulmi faleen liannahum tarakuu annahya, kaasay ka tageen. Calaa kulli xaal qoladaas sida ay aayadda sida iyagaba uga aamuseen, maxaa yeelay ninkan munkarka arkaya oo ka aamusaya shaydaan akhras waa la yidhaah. Kolka calaa kulli xaal Ibnu Cabaas markii hore aad buu maaragtay uga murgay oo is yidhi imisaan munkar arkaynaan u aamusaynaa, laakiin Cikrimo markii dambe oo aada ugu bayaaniyey oo aladiina dalamuu iyo meelahaas, markii dambe dharubu isugu yiri waa ku farxay. Waid ta'adana rabbuka, kolka aayaddan aayadday qisadaasay taba socota. Wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka, rabbigaa uu aada u ogeysiiyey. Muxuu ogeysiiyey? Wallaahi layabcasanna, rabbi bixiyaa bixiyaan calayhim ay cala alyahuudi ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha intii laga gaaro manuu u bixina su'aal cadaaba, cadaabka xumaantiisa dhadhansiiye. Ina rabbaka, adiga rabbigaa la sareecul, inahu rabbi lagafuurun, ilaahigii dembi dhaaf waay, raxiimun oo naxariis. Kolka qoladaas yahuudda xiiladaas ay sameeyeen, horta kullu xiilo fi sharci oo shay xaaraama u xiilaysanayso dhan waa ma banaana, taasaa tusinaysa. Xiiladay xeelaysteen, godadka ay qodeen iyo xarigga ay xidheen maalinka sabtiga, kabacdi maalimihii kale ay qaateen oo yidhaaheen cunidaana laga xarimay ma ogiye, annaga sabti maanaan cunina waa un dabni. Kolka middaa ay yeeleen daraaddeed Ilaahay ilaa yowmi alqiyaamati wuxuu ku dhaartay ta'adana uu aada ogeysi. Adana hadday ay ogeysiin Oo markaas ta la geliyo tafacala laga cabiro, macnaa aad buu ogeysiiyey. Waa dhaarna waa ku jirtaa layabcasanna calayhim dembiga ay sameeyeen ilaa qiyaamaha intii laga gaaro, an laa taquuma lahum qaa'ima, cadaab inuu dhadhansiiyo rabbi oon bandiirad loo taagin oy dawlad u taagto, gadaalna waa imaan doontaa oo caalamka lagu kala firdhiyo. Wamasaqnaahum kula mumazaqin. Taasaa maaragtay ileen weligood sidaasay ahaayeen, ama yunaaniyiintii soo isticmaaleen ama rumaaniyiintii ama muslimiinta, weligood saasun bay ahaayeen. Mahmaa kulamaa awqaduu naaran lixarbi adfaaha Allah, wax kastoo isku dayaan an laa taquuma lahum qaa'ima, dembigay gurubsadeen. Wadkur xus id waqti sa'adana rabbuka Rabbiga uu ogeysiiyey layabcasana wallaahi layabcasana rabbi bixiyaan calayhim ay cala alyahuudi ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaaro manuu yuu u bixinaa yasuumuhum dhadhansiiyo su'aal cadaaba, cadaabka xumaanta soo jizye ah, su'aal cadaab iyo dulli. Ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Aayaddaana waxay ka mid tahay aayadda bayna alkhawfi warajaa, tarkiib iyo tarhiib. Sariicu lciqaab waaye liman casaahu, lagafuuru raxiimu liman taaba. Axadkiisa kafuur waxaa la yidhaha sadri, dunuubta lagaa asturo oo lagaa qariyo, raxiimna markaas in lagu naxariisto waaye. Ama kafriga maaragtay dunuubta lagaa qariyo waaye, toobadii lagaa aqbalo, raxiimnimadana markaas mustaqbalkaa lagu waafajiyo wixii khayr. Wa inahu lagafuuru raxiim. Waqadacnaahum rabbi waa kala firdhinay rabbi fil ardi arlada. Waqadacnaahum yahuudi waa kala gogoynay, fil ardi dhulka figiisaan ku kala goynay, umaman xaalay yihiin umadyaalo. Minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna kuwa susubanaa ka mid a, wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika saalixiintaas kuwa ka sokeeya. Wabalownaahum waa jarabnuu yihi rabbi yahuudii bilxasanaati waxyaala ma wanaagsan iyo wasayi-aati xumaanyaalan ku jarabnay, lacallahum mudan yarjicuuna inay soo noqdaan. Waqadacnaahum fi lardi umaman, bal u fiirsa hadda caalamka meelayna joogin malahu yiri, qaaraadka dhan yaa lagu kala firdhiyey. Wamasaqnaahum kula mazaq bacdamaa kaanuu mujtamiciin, awalna niman urursan oo baniina shuhuudan oo kale waa mog yay ahaayeen. Kolka ummad haddii la kala firdhiyo waa masiiba, waa cadaab ku dhacay. Xataa waxay sheegayeen, wallahu aclame, 12kii sibdi sibdiyaa iska diiday sideedba gaalnimada iyo kufriga iyo waxaas macaasida iska diiday. Kolkaasay Ilaahay baryeen oo yidhaaheen ilaahu kuwaan ma aragtay fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Markaasaa Ilaahay dhulku nafaq uga duleelay. Ma ogi axaadiisun bay sheegayen, hal sano iyo nus iyo godkaa kusii socdeen ilaa waraa shiinay ka baxeen, halkaasay degan yihiin. Wallahu aclam, ummadahaasay ku darmeen, ma adri maquuliga waxay noqdeen. Waqadacnaahum rabbi waa kala goyni yiri, macnaha waa kala firdhinay, waa kala gogoynay yahuudi fil ardi ardiga figeeda ku kala gogoynay, macnaa faraqnaahum fi lcaalam waaye, saas waay macnaha. Umaman xaala yihiin ummadayaalo, minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna kuwa susuuban oo maxay yihiin? Qaa'imuuna cala alxaq, xaqa ku taagan waa ka mid. Wa minhum duuna daalika saalixiintaas kuwa ka sokeeya, wa inaa mina asaalixuuna wa mina duuna daalika ka waay saa kuwaa duuna daalika ah minhum muqtasid saalixuun soo maaha. Saalixuuntaas waa kuwa saabiqiinta ah, kuwa ka sokeeya mid waa muqtasid oo waa dhexdhexaysaa daacada, midna ma aragtay waa daalimun linafsi, kaas waa daalix waay. Intaanay u qaybsameen. Aayaddaana waa taan hadda sheegayn oo min waraa il arliyaa Ilaahay ka bixiyey sulxa waay uu leey, meeshaasay ku fiican yihiin kuwa oo middaa waxay aayaddan ku tusin inay yahuudi oo dhan wada xumaanin oo banu israa'iilkii qaar fiican ay jiraan. Umaman xaalay yihiin ummado, waqadacnaahum waa kala geynay, fil ardi aan ku kala geynay umaman xaalay yihiin yahuudi. Minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna kuwa susuban ee qaa'imuuna cala alxaq, wa minhum duuna daalika kamida ee muqtasiduuna wadaalimuun. Wabalownaahum bilxasana, xasanaadka maxay tahay? Waxaan ku imtixaanay birakhaa xasanaadkaas wa bilcaafiyat taasaan wa birisqi wa bilamwaali intaanan yaan ku jarabnay, lacalahum yarjicuun, bal inay tooba keenaan xasanaadkaasa la tusay. Wasayi-aati aan maaragtay ku imtixaanay oo maxay tahay? Bishidati iyo waljadbi iyo walmaradi iyo walasqaami intaan. Wabalownaahum waa jarabnay rabbi kacaadatina wa sunnatina rabbi subxaana wa tacala, ayada badanaa macnaha kusoo maray bilxasanaati waxyaala wan wanaagsan, bal qad yashkuruun, bal lacalahum yashkuruun, lacalahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo kufriga macaasida ka soo noqdaan. Wabisayi-aati xumaanyaalo tanaan ku jarabnay ayadana inay maaragtay sayi-aadkaas ku waansamaan oy ku ictibaartaan oo yidhahan waa dunuubteenna oo ay markaas soo noqdaan, lacalahum mudan yarjicuuna inay soo noqdaan oo likay yarjicuuna waa dhici karta. Fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim gadaashood waxaa ka khaliif noqday khalfun walaf, kuwaasoo warisuu dhaxleen alkitaaba kitaabka dhaxleen.
Yaakuduuna qaadanayeen carada haadaa kan birbirkiisa al adnaa oo hoseynta badan. Wayaquuluuna waxay leeyihin sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Wain yaatihim hadduu yimaado caradun birbir, caradkaasoo midlow kii hore kale ah, yaakuduuhu caradkaa qaate. Alam yu'khad ma waana la qabanina calayhim dushooda miithaaqulkitaab, kitaabka ballantiisii miyaanan lagu qabanin? Oo muxuu ahaa? Allaa yaquulu inaynan dhihin oo calallahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, xaq mooye ilahay korkiisa inay wax kale ku dhihin. Wadarasuu waana akhriyeen, walxaal qad darasuu ay akhriyeen ay barteen maa shay fiihi filkitaab ku sugan. Wadaaru daarta alaakhiratu oo dambaysa yaa khayru khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna rabbi ka cabsanayna, falaa tacqiluuna muwaanan ka sii. Ee ayadani kuwii sidaas ahay oo yahuud ah oo laga calaacalay, kuwo oo xun oo shar sii siyaasaday unbaa kadib maruyi oo gadaashood yimid oo iyagii ka farcamay. Kuwaa kitaabkii ay dhaxleen oo kitaabkoodii towraad ahaa, waa jinsiga kitaabkii kutubihii ambiyadooda lagu soo dejiyey dhaxleen. Dhaxleentaas uu leeyahay kaanuu almarjica fiih, marjica oo fiihi filkitaaba ayagay noqdeen nimanka maaragtay kitaabka la weydiiyo. Ee kitaabkii siduu ahay inay ka dhigaan soo ma aha, kitaabkii iyo ahwadooda siday jeclaadeen ay ku fasirayiin. Kolkay ku fasiraan xukunkii waa waxay bikayri maa anzala allah bay xukminayiin, rish way qaadanayiin. Rishwa yaakuduuna carada hada, carada birbir ay wadaadada ku fasiraan. Birbir macnaha wax werwer qaawa, yani adduunkii mogta waa qurquruxsan yahay, waxaase carada hada aladnaa waana wax hooseeya oo waxa aakharo ajirkiisaa ka fiican wala daaru aakhirati isaga noo imaan doonto. Kolka wuxuu yidhi sidaa ayaga ah, haddana waatan aayadda haddana wadarasuu maa fiihi li maca alcilmi waa kitaabka bar. Horta yahuud caadadeeda waxaa waay sida maaragtay nasaarada kale ma aha, cilmiga ayaga way bartaan. Kolkay bartaan markaa cilmigaas dantooda u jiidayiin. Welidaahi culamaa ulislaam hadday xumaadaan ee yahuudda shabah ku yeelanayeen. Kolka kuwaa kuwii hore ay dhaleen oo kadib maray oo kitaabkii dhexloo haysta oo kitaabkii ayaga la weydiinayo, xukunkiiyay ku joorfalayaan oo bikayri maa anzala allahu yay fidyoonayaan oy xukminayaan oy ku hadlayaan, qudaad ay noqonayaan. Markaasay laaluushka qaadanayaan, kolkaasay leeyihin waa naloo dhaafi doonaa. Bal inuu dembi yahay qiraayiin, waa naloo dhaafi doonaa istikfaar ma aha. Maxaa yeelay haddii ay istikfaar tahay way qoomamayn lahaayeen, wayna ka fuqi lahaayeen, mar dambana ma noqdeen. Wain yaatihim caradu mithlu ya'khuduuh, kii oo kale hadduu yimaadana waa qaadanayiin. Meeshaan waxay leeyihin intay shireen ay fadhiisteen iyo yiraheen warnimayo ahlu kitaaban, kitaabkiina waa aragnaa, waa naqaanaa, annagaa marjicoo naloo soo noqonayo, rishwadaan iska daayo. Haye, sidii ay ku heshiiyeen, haddana kii qaadaa rishwada noqona. Kuwii sidaa ku heshiiyey markii qadlihii laga qaado ku kale uu qabto siduu wain yaatihim caradu mithlu ya'khuduu, sidii unbay u qaada. War mawaanaan ballan la idinku qabanin ilaahay xaggiisa oo allah yaquulu cala allahi ila alxaq, ilaahay korkiisa inay xaq ku sheegaan oo hayrilxaq aynan ku sheegin, oo fidyada iyo xukunka iyo qowlka intaba xaq ay ku yidhaahiin, soo ballan lagu qabtay may ahayn. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu aayadda ahayd waa. Fakhalafa waxaa khaliif noqday min bacdihim ayaga gadaashood khalfun walad xunk. Waxaa gadaal noqday oo ka khaliif noqday meeshoodii fadhiistay min bacdihim gadaashood khalfun walad xun zaaduu ashara uu leeh, kuwaasoo warisuu alkitaaba dhaxleen oo kitaabkii dhaxleen, macnaha kitaabkii calimuuhu walam yacmaluu waa fahmeen. Ya'khuduuna waa qaadanayaan carada haada kan birbirkiisa aladnaa oo hooseeyo adduunyada xun oo u iftiin waa iska laqaayin. Wayaquuluuna waxay leeyihin tamani waay bilaash, sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi doona. Wain yaatihim hadduu yimaado caradun birbir mithlu kii oo kale ana, ayagu ilaa hadda waa naloo dhaafaa dembiga qiranayo, ya'khuduuhu qaatay. Ee waa la canaanana, waxaa laleeyahy alam yukhad calayhim dushooda ma waana lagu qabanin miithaaqulkitaabi kitaabka ballantiisa, oo maxay ahayd ballanta? Allah yaquulu inaynan dhihin oo calallahi ilahay korkiisa ila alxaqa ma ogin, inayn wax kale ilahay korkiisa ku dhihin oo gayrulxaq ayna sheegin oo fidyoonin oo xukmin. Wadarasuu maa fiih calaa cilmin waayo mutacamidiin. Wadarasuu wayna akhristeen oo maa shay fiihi filkitaabi ku sugan intay akhristeen ay fahmeen ee dembigii ay galayeen kasay u galaayeen. Ee waxaa uga fiican naan lahayd hadday yeelayiin waladaaru daarta alaakhiratu oo dambeysay yaa khayru khayr badan. Ee daarta aakharo camalkeedaa ka khayr badan midkaan ay hadda qaadanayeen oo adnaha ah yuu u khayr badan yahay liladiina duulkii u khayr badan yahay yattaquuna allaha ilaahay ka cabsanaayeen. Afalaa tacqiluuna mawaadnan ka siin? Ee caqliga waxbuu miisaama, khaasiyada caqliga waxaa waaye inuu shayga kanfaaniga ah oo tegaya adan dooranin oo shay baaqi ah adan ka dooranin.
Kolka he shaygii baaqi ahay ninkii ka tegey waa aakhira, oo shaygan adduunka zuulaya doortay, ninkaa caqligiisii aawa, caqligiisii khaasiyadii caqliga ma uusan ka shaqaysanna wuu tuuray. Afalaa tacqiluuna muwaanaan ka tegey. Waaladiina duulkii yumasikuuna bilkitaabi qabsanaayeen wa aqaamuu asalaata salaada ogaayeen, inaa annaga laa nudiicu dhumin maynu yidhi rabbi ajral muslixiina, kuwa wax wanaajiya ajarkooda ma dhuminayno. Ee duulka oo mutaqiinta ah oo kuwan waay hadda la sheegay, oo waa kuwe? Waa kuwa kitaabkii qabsaday, kitaabkii fahmeen wayna qabsadeen, ha qabsadeena kitaabkii way ku camal faleen. Calimuuhu u camiluu bih, waxay ku camal falaanna maxaa u horeeya oo awaamirta la faro salaada, salaadiina si fiican bay u oogeen. Kolkaa salaaddii mar hadday oogeen, hayruha awlaa, salaaddii keyrkeed iyo awlaa bilqiyaami ka owlaa inay asagana ficneeyaan. Kolka duulkaa ayaga ah, duulkaa muslixiin waay, muslixiin waay, mufsidiin ma aha. Ilaahayna maaragtay duulka muslixiinta ajirkooda ma dhuminayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alhamdulilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dullatun wadanuu annahu waaqicun bihim. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 171 raqamkeeda iyo suuratul acraaf ka mid ah. Ee aayadihii hore haddaan dib ugu noqono, ee yahuud baa laga soo warramaya iyo ahlu kitaab, qolo xun oo maaragtay kuwii hore ka dambeeyey oo ayagana kasii daray oo iyagoo kitaabkiiba yaqaana can camdin kitaabkii ugu camalfali waayo u tuuray. Haddana qolo wanaagsan oo kitaabka si fiican u qabatay oo salaada ogtay, kuwa ayaga camalkooda wanaajiyey oo ilaahay camalkooda uusan dhuminayn. Meeshaan waid nataqna aljabala fawqahum, wadkur xus id waqti nataqnaa aan kor yeelay rabbi aljabala duudka fawqahum dushooda aanu kor yeelay, kaana waxaa ahal jabalkii waa asagoo dullatun daruur ah, hoos waa asagoo ku ah. Wadanu waxay yaqiiniyeen annahu jabalka waaqicun bihim, waaqicun kii dhacaya inuu yahay bihim ayaga ku dhaca. Khuduu, waqiila lahum waxaa loo yihi khuduu qaata maakii qaata aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaada, wadkuruu maa fiihi shayga aan idin siino oo kitaabka ah waxa ku sugan xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna rabbi inaad ka cabsataan. Ee aayaddaana waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla wa rafacna fawqakum duura khuduu maa aataynaakum biquwatin, ayadana waa tii suuratul maaragtay xagga suuratulbaqariya aayado meelo kaleba ku jirta. Ee waxaa waaye nabiyullaahi Muusa markii munaajaadkii u tegey oo towreed lasoo siiyey oo towreeddii uu la yimid, yaa la yidhi towreeddii waatana qaata khuduu maa aataynaakum. Kolkaasayna ma qaadi karayna ilaa aan aragna ma ogi. War ilaahay amarkiisa waaya, ilaahay yaa maaragtay idiin soo dejiyey qaata. Kolka waxay dhaheen soo fidi aan aragnay wixii annaga haddaan qaadi karayna waa qaadaynaa, haddaanaan qaadi karayna ma qaadayno. Markaasaa buurtaan la qaaday, malaa'iga qaaday, dushaa laga dhigay, waa lagu hoosiyey. Haya ma qaadaysin mase buurtaana laydinku dejina? Kolkaasaa ay markaas sujuudeen. Wuxuu leeyahay dhanka bidaxa kaasay u sujuudeen, isha bidaxay ku sujuudeen, isha midigana koray isaga fiiriyeen bal inuu kusoo dhacayo in kale. Kolka welidaa hadda yahuud daa'iman ishaa bidaxay ku sujuudaayi, kamana tegaynay leeyihiin uu yidhi waa sujuud barakaysan oo ciqaabkii nalagu ridi lahaa nalooga koryaay. Kolka intaana dhan waxay tusinaysaa tacanudkooda iyo madax adaygooda. Wadkur xus id waqti nataqnaa aan kor yeelno rabbi aljabala duud fawqahum dushoodaan u kor yeelay, kaannahu waa asagoo dullatun hoos waa lagu hoosiyey. Wadannuu waxay ogaadeen yaqiiniyeen annahum ayaga waaqicun jabal, annahu jabalkii waaqicun kii dhacaa bihim ayaga ku dhacay inuu yahay. Khuduu maa aataynaakum. Waqiila lahum waxaa loo yihi khuduu qaata maakii aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi fiigiisa wixii ah oo diraasatan wa mubaaxasatan watisaafan bilcamal, akhrista oo baxsiya oo ku camal fala, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad rabbi ka cabsataan. Waid akhada rabbuka min bani aadam, wadkur xus id waqti akhada uu qabtay rabbuka rabbigaa uu qabtay min bani aadama aadam wiilashiisa wiilasha xaggooda, min duhuurihim ayaga dhabaryaalkooda wax uga qabtay, duriyatahum awlaadooda, wa ashadahum wuxuu markiyey awlaadii calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda yuu markiyey, marag uga dhigay oo ayagu marag isaga dhigay. Wuxuu yidhi alastu birabbikum, alastu waanan ahayna birabbikum rabbigeena miyaanan ahayna? Qaaluu waxay yidhaheen balaa inaadan rabbigaan ahayn ka alle waa tahay. Shahidnaa waa mara kacnay, ashhadahum calaa anfusihim soo maha, shahidnaa calaa anfusina waa. Maxaa sidaa loo yeelay? An taquuluu khashyata an taquuluu Inaad tiraahin ka cabsigeeda yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, inaa annaga kunaa waxaan ahayn can haadaa kan xaggiisa haafiliina kuwa halmaamaan ahayn inaanan dhihin. Aw taquuluu khashyata an taquuluu inaad tiraahin ka cabsigeed inamaa in kale meha ashraka aabaa'una, aabbayaalkayn aa shariig yeeleen min qabl horaan, wa kunnaa annagana duriyatan carruuraan ahayn, awlaad min bacdihim gadaashooda ayagana dhalay. Ee afatuhlikunaa mana halaagi, saas inaadnaan dhihin oo cudurkaasna aadnaan xujaysanin, mana halaagi bimaa kii facala almubdiluuna, kuwii baatilka falaayey ay faleen, kuwii mubdiliinta ahlubaatilka ay faleen miyaad miya halaagi inaadnaan dhihin. Wakadalika sidaasaa nufasil aayaat, aayaadka aan u kala bixinaynaa, walacallahum mudniin yarjicuuna inay walacallahum ayagii mudan yarjicuuna inay soo noqdaan, baatilka soo noqdaan. Ee aayadani saraxatan yani min ashkali ayi lqur'aani waaye, aayadaha ashkal qur'aanka ee walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Waa ti aan xag kusoo marnay kolkaan tafsiirka bilaabayni, qur'aanka aayaddii macnihiisa ad kastana sidaad u kasta u sheeg, tii aad maaragtay aad ka siwaysana markaas Ilaahay u bandhig. Kolka aayaddan bal hadda u fiirsada, laba macnaa lagu fasiraa. Horta yowma alakhdi waalmithaaq aa la yidhaha, ma ogtahay ballan lagu qabtay banu aadamka. Kolka ballantaa lagu qabtay waa te waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashadahum calaa anfusihim. Qolo waxay leeyihiin fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, ruuxu la arka fii qaraarati nafsihi hiya nafsihi iyo caalamkan hadduu arkaa oo dhan waxaa agtiisa ka go-an Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala qudradiisa inuu xaq yahay, qaadirnimadiisa, iraadiisa ka go-an. Middaa waa midda la markiyey ay ku marakaceen. Kolka rusushiina ay tii unbay ayiday, sidaan ayado badan kusoo marnay, miday rususha la timid midaasay waafaqi, markaasay la dhacayaan oo ogaanayaan oo labadii isqabanayeen. Tafsiirkaasi saxdi sidaas ay culamo badan ay ku fasiri. Tafsiirka kalena wuxuu leeyahay ma ahee nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa asagoo jooga maaragtay Nucmaan arag meel la yidhaaho Carafa ah, yaa caalamka wuxuu banu aadamka wuxuu dhali doonoo dhan yaa dhabarkiisa laga soo bixi. Kolkaasuu Rabbi yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa. Kolka markaasay wada qireen. Qiyaamahana markii maaragtay ruuxii naarta la geliyo yaa laleeyahay haddii adduun oo dhan lagu siiyo ma iskaga furan lahayd? Nacam. Wax yaraa lagu weydiiyey adoo fii sulbi maaragtay abiika Aadam dhabarkiisa asagoo ku jira yaa kelimada xaqaa keliya lagu weydiiyey, tiyaad diiday, miyaad hadda maaragtay aada waxaanan bixinaa leedahay. Kolka meeshii adiga calaa kulli xaal in dhabarka Aadam horta meeshan waxaa leeyahay waid akhada rabbuka min bani aadama leeyahy, min Aadam lama dhihin, min duhuurihimaa la yidhi, min dahrihi lama dhihin. Oo horta waxaa la kala siisiibaya waa banu aadamkiiya mid kale dhabarkiisa laga soo bixin oo caruurtooday ah. Waase jirtaa yiri midka ayada ah kolkuu nabiyullaahi Aadam abuuray inuu ka soo bixiyey dhabarkiisa wax alla wuxuu dhali doono oo uu laba u kala saaray daati lyamiin wadaati shimaal, oo kuwa midigtana uu yihi kuwan waa jannaan u abuuray, jannaynayna gelayiin wa bicamali ahli jannati yacmaluun, kuwaana naaraan u abuuray, naarayna gelayiin wa bicamali ahli naar. Laakiin shahidnaadaas inuu markaas kuwaas dhabarka uu ka soo bixiyey uu markhaati geliyey, xadiidkiisa waa mawquuf oo wuxuu ku gaaban yahu yidhi Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibni Camar iyo Ibn Alcaas. Wadkur xus id waqti akhada rabbuka rabbigaa uu qabtay min bani aadama, Aadam wiilashiisii wuxuu ka qabtay min duhuurihim dhabaryaalkooda duriyad ay tanaasaluu watawaaladuu leeyahay qarnan bacda qarni, ayaga yaa isdhaldhalay. Kabacdi markii ay soo baxeenoo ay banaanka nin la arko uu soo joogsadayna markaas cala alfidrat, fidrat Allahi alatii ayadda ku jooji, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, oo kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati fa abawaahu yuhawidaani wa yunasiraani. Ka soco intaan ka badan iyo hadalkaasi badan. Wadkur xus id waqti rabbuka akhada rabbuka uu qabtay min bani aadam, wuxuu ka qabtay Aadam wiilashiisa xaggooda min duhuurihim ayaga dhabaryaalko ayagu iska sii baxbixiyey duriyatahum caruurtooda, wa ashadahum calaa anfusihim uu markiyey. Alastu birabbikum waanan ahayn, waa fidrada uu leeyahy. Fidradaas maxaa yeelay hadda labada haddii la muqaaranayo fidradan annaga hadda waan ka sayna, nin la arko fii qaraarati nafsihi Ilaahay wuu rumeeyeysan yahay, laakiin yowma alcahdi walmithaaq markaas maaragtay Ilaahay nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa Ilahay naga soo bixi oo dhabarkiisa ma xusuusnin. Kolka waxaanan xusuusnayn kolka ambiyada ku xusuustay, kolkii ayaga dadka taas Taas keligeeda xujada ku sugnaanayay leeyihin, mana ambiyada xujada ku sugnaani maca alfitrati aan ognahay waa taas. Wa ashadahum calaa anfusihim markii alastu birabbikum waanan ahayn. Qaaluu inaa waxay yidhahdeen balaa idaan rabbigaan ahayn ka alla waa tahay, waa fitrada. Shahidnaa waa marakacnay, waa fitrada. Maxaa sidaa loo yeelay oo fitradaas ilaahay idinkugu abuuray aad ku kasaysaan rabbi khaaliqnimadiisa iyo jiridiisa? An taquuluu khashyata an taquuluu inaanaan dhihino yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda inaa annaga kunaa waxaan ahayn can haadaa xaqa haafiliina kuwa halmaansan, xaqan kuwa halmaansanaanahay inaanaan dhihin iyo fitradan rabbi idin geliy. Aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, midaana waxay tahay fidradii ayadii ahayd, fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Waxaa la arkaa ninka kan aabbayaalkiis wuxuu ku arkay waxa isagoo iska caadi yeeshay inay fidradii ayadii bedesho, waa la arkaa waqad waqacat. Aw taquuluu khashyata an taquuluu inaanaan dhihin inamaa ashraka aabaa'unaa annaga aabbayaalkaynaa shariig yeeleen min qabl horaan, wa kunaa annaga duriyatan awlaadana min bacdihim gadaashooda caayadoodii aan qaadanay. Ee afatuhlikunaa mana halaagi bimaa kii facala almubdiluuna kuwa ehlbaatilka ay faleen oo aabbayaalkayna annagana raadkoodii raacnay miyaad noo halaagay inaanaan dhihin. Oo fidrada waxaa ka xoog badan haddaad fiirisaan, fidrada ka xoog badan waxay aabbayaalkiin idin leeyihin. Miisaan isu saar wixii dadkiin iyo reerkiin iyo caadadooda iyo dhaqankooda iyo aabbahay aad ka soo gaartay, hadduu xaqa khilaafo miisaanka isu saar, tanaa kuwa adag, tanaa cad oo ka xoog badan ee markaa shaydaana ku darsanaya. Wakadalika sidaas yaa nufasilu waa kala bixinaynaa rabbi alaayaati aan caddaynaynaa. Kadalika ey kamaa fasalnaa hadihi alaayaat walacallahum mudan dadka yarjicuuna inay soo noqdaan. Watlu akhris calayhim ay calaa bani israa'iil, waa kuwii zamanka nabiga joogay, naba aladii kii khabarkiisa ku akri iyo keyrkoodba, aataynaahu aan siinay aayaatina aan siinay, oo fansalakha minhaa aayaadkii ka siibiyey, oo fa atbacahu shaydaanu shaydaan uu dabagalay, shaydaanaa ku dabaxray, oo fa kaana ahaaday min alghaawiina kuwa dhumay ka mid ahaaday. Walow shi'naa haddaan doonuu yiri rabbi la rafacnaahu, kaas waa kor yeeli lahayn bihaa ay bil aayaat, aayaadkaasaasina sababteedan u kor yeeli lahayn, walaakinahu asaga akhlada wuu xasilo ilaa ardi u xasilo shahwaadkeedu doortay, watabaca hawaahu wuxuu jeclaadu raacay, oo fa masaluhu ninkaas sifadiisa ka masalil kelbi ey sifadiisoo kale waa, ee ey sifadiisa waase in taxmil haddaa isxambaarto caleyhi cala alkelbi eyga korkiisood fiijiso yalhaf carabku laalaadina, ow tatruku eyga haddaad ka tagtana yalhaf carabku laalaadina, mar kasta kii carabka laalaadiyo uma. Daalika kaas masalulqowmi qowmka sifadooda waa aladiina kuwii kadabuu biaayaatina biaayaadkayna beeniyeen. Faqsus qisay nabi Maxamed oo alqasasa amfaasha mahmaahyaalkaa uga qisay, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay xumaadaan. Saa waxaa xumaaday masalan min masalin mahmaah waxaa ku xum alqowm masalulqowm qowmka mahmaahdooda xun, aladiina kuwii kadabuu biaayaatina beeniyeen oo wa anfusahum ayaga nafyaalkooda kaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Ee aayadan waxaa waaye golo waxay leeyihin waa nin mucayan ah tafsiir oo Balcam ibnu Baacuura nin la yidhaho banu Israa'iil ah oo ilaahay cilmi uu siiyey oo cilmulkitaab uu siiyey, kitaab alawal kitaab alacdam kutubii lasoo dejinayo, ducaa dacwaadu ilaahay siiyey rabbi bari oo mustajaab ah. Kolka qoomkiisii iyo nabiyullaahi Muusa uu ku yimid oo jeeshkiisii wato, qoomkiisii u yimid oo yidhi war Muuse dhulkuu naga qaadaa, shadiid waa ninka kan Muuse, annaga dhul ma haysana, ilaahay noo bari hanaga qaado. Warka nabiyullaahi waay malaa'ig mu'miniin miyaan habaar adiga, mu'miniin miyaan habaari kara, nabiga ilaahay miyaan habaari kara? Markaasay waxay yidhaaheen ma jirto yeel. Tolkii faqii tolkii kama janno taganay Soomaali sheegi jirta. Markaasuu yidhi xataa waamira rabbi, rabbigay bal aan maaragtay tuuga aan la tashado, ha yeelina layidhi. Waa u soo noqday oo saadaana dhacday, waa la ii diiday. Waxay yidhaheen rabbi waa kariim, waxaad yeelaysaa ku noqo, waa kariim waa xun, allahu mustacaan. Kolka ku noqo, xoolo kalay siiyeen, ku noqo, war iga daaya, waa qaatay xoole, xoolahan hadaad iska diidaa fiican mog, marba haddaad qaadato khalaas. Kolka markaasuu haddana beriyey, waa laga aamusay, ilaahay waa ka aamusay, waa laiga aamusay. Wuxuu rabbi kaaga aamusay inuu maaragtay wuu ku ogol yahay habaar. Calaa kulli xaal wuu habaaray, carabkiyaa soo dhacay. Kolka markuu habaara ayagana u ducayna, qowmu Muusena waa u ducayna, ayagana waa habaara. War waa sida annagaad nagu soo gedisay, wax kale ma hanto, hore isaga wad. Kolka wuxuu yidhi tabar kale ma hayo, waxaad yeelaysiin xiilad baa ii hartay, wixii gabdhaha haween aad haystaan dhar fiican u geliya, badeeca u dhiiba, jeeshka Muuse ha ka beecushiraysteeno, gabarna iyo ninkeeda isu diida.
Zinada Ilaahay aad buu uga caroodahay, u necab yahay. Mid ayaga hadduu ka zinaysa naag, khalaas, waa u dhamaatay. Kolka naagii gabadhii maaragtay ninkii meligooda ah weliba gabadhiisu aada u quruxsan yuu soo qurxay. Ayuu wuxuu yidhi nimaan Muuse ahayn hasu dhiibi. Markii daa midaa u yimid ayaga ru'asadooda ka mid a, aniga nimaan Muuse ahayn ma rabo, na Muusaan u dhigmaayo, kanaan aho, kanaan aho, kanaan aho. Adiga alxaasil qisada waa dheer tahay. Midaa gabar aada u qurux badan gacanta soo qabsaday, Muuse ula yimid. Wuxuu yidhi ma midaana radaleed? Yidhi ma banaano, ma banaano. Yidhi kaama yeelaa. Guriguu la galay, guriguu la galay. Midaa inta waran soo qaataa labadoodiiba yaa isu xiriiriyo, waranka kor ugu qaaday ku xoogaa Ilaahay oo dadkii. Horta markuu guri la galay daacuunaa ku dhacay 70,000, riwaayada u dambeysay 20,000na ka dhamaatay. Kolka ninkaas waa ama ma aheed aayadda waa caam oo waa ismuljinsi, oo nin alla ninkii Ilaahay aayaad siiyo aayaadkii beeniyo ku camalfali waaya, ninkaa asaga ah yay u taallaa ninmuu ka ahaadaba. Kolka kii waa isla meeshii un. Haddii kii alla sidaas yeelay, kii kaloo sida yeelana alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadday caamtaho nin khaas oo loo soo dejiyey aynan jirinna, ayadana waa isla sidii. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Waxaan darsigeena ka bilaabaynaa ayadda man yahdi llahu fahuwa almuhtadi waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waa ayadda raqamkeeda yahay 178. Qisadii hore watla calayhim waan soo sharaxnay, laakiin maselkiiyaa noo laabna. Watlu akri calayhim ay calaa bani Israa'iila wagayrihim naba aladii kii warkiisa aataynaahu aayaatinaa aan siinay oon fasalakha minhaa aayaddii ka siibnay. Cilmigaa Ilaahay siiyey, cilmiga asaga ahay kuma camal falin. Fansalakha minha fa atbacahu shaydaanu. Maxay tahay? Shaydaanaa ku daba xirtay, shaydaan baa qoobka qoobka u saaray. Alam tara anaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriina tauzuhum azza. Sharti unbuu ku boorinaa, khayrkana waa ka horjoogsana, waa garab marina. Yacni ninkii shaydaana kaxaynaa. Fa atbacahu shaydaanu yaa raacay, fa kaana min alghaawiin. Haawi yaa la yidhaha maca alcilmi. Daali haddaad maqasho waa nin aan jaahil ah oo maca aljahli camal falo dalaal, laakiin haawi haddii lagu yidhaha waa nin cilmi lahoo dhumay. Fa kaana min alghaawiin ka mid ah noqday ninka. Walow shi'naahu, mashaa'ada Ilaahayna waa jirtaa, ayadana ku talagal. Ilahay wuxuu yidhi larafacnaahu, waan kor yeeli lahayn bihaa bil aayaat, waan ku hanuunin lahayn oo ku camal fali lahay oo wanaagu samayn lahay. Laakiin sababka asagaa la yimidoo falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum walaakinahu akhlada ila alardi u xasilay. Ardadii yuu doortay, macnaha ziinat dunyaa wa zakhaarifaha wa shawahawaatiha wa ladaatiha, halkaana u xeshay. Kol wuxuu leeyahy wuxuu ahay maarata Kancaaniyiin uu la jiray. Kancaaniyiintii ay yidhaheen Muuse habaar. Kolka Muuse habaar yidhaaheen yaa yuu raacay Kancaaniyiinta. Kolka Kancaaniyiintiina niman jabaabiro waaweyn ahayn, naagahooda uu guursan kari waayo le, wallahu aclam maxaankooda say leeyihin. Kolkaas kelbo kol wuxuu leeyahay taasoo dameer u haysan jira unbuu naag ka dhigtay adiga. Walaakinahu akhlada ila alard, ardadu u xasilay, watabaca hawaahu, wuxuu jeclaado iska raacay, hawaa nafsi. Kolka ninkaas ey oo kalea lagu maselay ee masalulkelb. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam masalu so nooma sugnaanu yiri, laysa lanaa masalu so, xumaan maamahdeed ma lihin. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, yacni ninka wuxuu bixiyey dib ugu noqda waa nin mantagiisa ku noqdoo kale. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Welidaa cadiyada ku noqoshadeeda ayna banaanayn ilaa waladkaadii inuu yahay maogi, ma banaa waladkaadii ma ogey. Laakiin meesha aimada hadallay gelgeliyaan, yani Shaafici asaga waa awilay, wuxuu leeyahay eygi ka xaaraan ma aha inuu mantagiisa ey mukalafa maaha. Laakiin aimadii kale Axmed iyo Xambal waxay leeyiin laysa lanaa masalu saw, ma banaano maarata, xataa waladaka Allah ka dhige ma banaano. Calaa kulli xaal eygaa sifadiisa maxaa wa? Ey sifadiisa hadya ka jeer carabka unbaa ama hala eriyo ha daalanaado ama yudaalanaado, ninkii carabkiyaa ka soo dhacay laabta unba u saaraya intaa ku bis ama sii dhaafiyo. Waxaa waaye masaluso kamatali kalbi, yani nin dhergaaya ma aha, adduunkii kama dhergaaya, xirsi dadaal unbaa Alla ku beeray. Famathalu sifadiisa kamathali kalbi ey oo kale wa. In taxmil caleyhi cala alkalbi haddaad isku xambaarto fiijiso yalhas carabka laalaabiyo, ow tadruku haddaad ka tagtana yalhas. Kolba carabka waa laalaabaa soomaa eygi, asna waa sidoo kale carabkii unbaa laabta ka saaray. Intaa ku bes haddaad doontaba. Daalika kaas masalulqowm Qoomka sifadooda waa aladiina qoomkii kadabuu biaayaatina beeniyeen. Qoomka Ilaahay aayaadkiisa beeniyeen, ninkaa keliyaba ma ahee, sifadooda waa sidaas. Yacni ka mathali lkelbi waaye xaaladooda, oo laa yashbacuuna min addunya waay, walaysa lahum nasiibun fi alaakhira. Faqsus ilqasasa, faqsus qisada Nabi Maxamed, alqasasa qisada, macnaha amhaasha, cibarta, mahmahyaalka u sheekay oo uga waran, lacalahum yatafakkaruun. Maxaa yeelay hadday fikiraan calimuu, waidaa calimuu camiluu, idaa tafakara hadduu calima, waidaa calima camila uu yihi, lacalahum waxay mudan yihiin yatafakaruun ay fiirfiiriyaan oo markaa cilmi ay yeeshaan oo cilmiga ku anfacaan. Saa waxaa xumaaday masalan maahmaah waxaa ku xun alqowm, qoomkaas asa ku jirta, ey matalulqowmi, qoomkii sifadoodii maahmaah taasaa ugu xun. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina beeniyeen oo wa anfusahum nafyaalkooda kaanuu ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya. Maxaa yeelay Ilaahay aayaadkiisay ka tageen oo waxay qaateen shahwaatu dunya waladaatiha iyo ka doorteen. Maca daalika oo sidaas loo sheegay, ninkuu Ilaahay hanuuniye unbaa hanuunsan. Kullu shay biyadillah, walow shi'naa larafacnaahu biha, waa ti ayadda ahayd, moogtahay ayaddii hore ku jirta. Ninkuu Ilaahay hanuuniye unbaa hanuunsan, ninkuu Ilaahay dhumiyana waa khaasir. Kolka ninkii maaragtay Ilaahay uu dhuminaya, falaa xiilata liaxadin fiih axad, wain tadcuhum ila lhudaa falan yahtaduu idan abadan, kuwa la yiri waayo kuwa iyaga ah. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudil falaa haadiya lah. Xadiidka waka man yahdihi illaahu, ilahay ninkuu hanuuniyo, Ibnu Mascuuda yaa wariyey. Man yahdihi illaahu, ilahay ninkuu hanuuniyo, fahuwa asaga almuhtadi kii hanuunaya. Waman yudlil, waman axad yudlil rabbi uu dhumiyana, fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Kolka waad ogaanaysaa kullu shay waxaa dushiisa ah iraadadii Ilaahay iyo mashiicadiisa iyo qadarkiisa iyo kaasaa ka xoog badan. Wallaahi qad xaqiiqee dara'naa rabbi waa abuurnay lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay kasiiran duul badan oo min aljinni walinsi ah. Lahum waxay leeyihin kuwaas quluubun ay leeyihin, quluubta laa yafqahuuna biha, quluubta ayna wax ku kasayn. Walahum acyunun ay leeyihin, indhahoo laa yubsiruuna biha, ayna waxba ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhegay leeyihin, aadaantoo laa yasmacuuna biha, ayna waxba ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaadaas kal ancaami, xoolahoo kale waay, bale hum ayagaa adallu ka dhumid badan xoolaha. Wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa alghaafiluuna kuwii halmaamay ah. Kolka ayaddan waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacala waataan hadda sheegay, man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudil waa taariiri ma ogtahay fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay dad badan aan abuurnuy oo jahanamo aan u abuurnay oo insiyo jinba leh. Kolka duulkaas quluubay leeyihiin, quluubtiisa xaqii ku fahmi maayaan oo fiqhigii ma gaarayo qalbigooda. Indhay leeyihiin, indhihii waxba kuma arkayaan oo xaqii indhihii kuma arkayaan oo kuma cibro qaadanayaan. Dhegay leeyihiin, dhegihii ku maqli maayaan xaqa, kuma maqlaayiin oo kuma maqlaayiin. Kolka wuxuu leeyahay wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan famaa aknaa wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan. Ayaddii macnaha ayaddii Ilaahay inuu siiyey samcan wa absaaran wa afidatan, maqaluu siiyey, quluubuu siiyey, samci iyo maqal uu siiyey iyo quluub. Kolka kuma ay intifaacin. Famaa aknaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay, ilaa intii un xujada ay kaga sugnaatay ma ogin. Kasidii waa ka saayihiin intay xujada ay ku sugnaa, macnaha intay xujo ay kaga sugnaato ay ka kasaayihiin. Araggiina sidoo kale waaye, maqalkiina sidoo kale waaye, qalbigiina sidoo kale waaye, laakiin aktar min haada ma gelayso. Wallaahi qad xaqiiqe dara'naa rabbi waa abuurnay lijahanama, lamana weydiin karo, laa yusalu camaa yafcal. Kasiiran duul badanoo min aljinni walinsi lahum quluubun ay leeyihin, quluubta laa yafqahuuna bihaa, quluubta aynan ku kasayn, xaqa aynan ku garanayn. Walahum acyunun indhay leeyihin laa yubsiruuna biha, indhaha aynan waxba ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego, aadaantaasoo laa yasmacuuna biha, aynan waxba ku maqleen. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ulaa'ika kal ancaami, kuwaa maxaa lagu mislay? Xoolahoo kale. Ee xoolaha caqli ma leh, caqligooda wuxuu ku taagan yahay un shahawaadka, waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay boodaan, sidaas un waa. Kuwaana waa sidoo kale un. Bal hum adal, bal ayagaaba xoolaha ka dhumid badan. Maxaa yeelay xoolaha wixiiba Ilaahay u abuuraa loogu ay ku socdaan, dhibkooda marmar dugaag iyo wax waa ka cararayeen, laakiin kuwaan ma leh.
Aragtiduu yiri xoolaha maaragtay mid boodaya maaragtay waa ka istinkaafaan waxyaalaha qaar, laakiin kuwan kama istinkaafaan waxyaalaha qaar, kama kibraayin. Walhum adal. Ulaaika kuwaas kal ancaami xoolahay lasayihin kala bahaa'imi asaarixati xoolaha foofayo kala wa. Bal hum ayagaa adalu ka dhumid badan oo xoolaha waxaaba la arkaa nafcigooda inay gartaan iyo mudaradooda. Ulaaika kuwaas hum ayagaa alghaafiluuna kuwii halmaame. Welilaahi macbuudka u sugnaaday alasmaa magacyaalo alxusnaa oo wanaagga badan. Fadcuuhu rabbi barya bihaa asmaadaa ku barya. Wadaruu ka taga aladiina kuwii ka taga yulxiduuna iilaayeen fii asmaa'i ilaahi asmaadiisa fiigeeda leexinayeen. Sayujzawna kuwa waa la abaalin doonaa maakaa lagu abaalin doonaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Walilaahi alasmaau alxusnaa ina lilahi 99 isma miya ilaa waaxid man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 ilaa mid dhiman. Asmaadaas ayaga ah calaa kulli xaal asmaa ka badanna waa la sheegay, laakiin sidaas hadda kitaabkii haddii la raaraacay intaan 99-ka ismaa laga soo aruuriyey. Laakiin xadiidka ayaddana walilaahi alasmaa alxusnaa, xadiidka nabigana 99 uu yiri, inkastoo cadadkaas uusan tusinayno xasri oo cadad wax ka badan la heli karo. Kolka asmaaullaahi alxusnaa waa ka soo qaad 99-kaa rabbi oo isleeyahay magacyaha waa wada xusna tu aada u wanaag badan. Xusnaada waxay tahay magac kastoo ilaahay uu leeyahay sifay tusin oo sifatu kamaal ah, sifo kaamil oo cadiimo ay tusinayso. Low asmaadaas asmaa aclaam oo mujarada ay lahaan lahayd xusnaa ma noqoteen, saasay xusna ku noqoto. Wakadaalika hadday tusin lahayd maaragtay sifatu kamaal aynan tusiseen, oo maxay tusin lahayd? Sifatu nafsi ay tusin lahayd, ama sifo oo taxtamilu lmadxa wadamay tusin lahayd, kolkaa xusna ma noqotay. Kolka xusna waxay ku tahay sifaatkaasay maaragtay falilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Kolka xusnadaas falilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa, ilaahay ku barya. Welidaahay xusna inay tahay daraaddeed yaa ilaahay lagu barya. Oo sidee loogu baryaa? Waxaa loogu baryaa allahuma ikfir lii warxamnii fa inaka anta algafuur raxiim, allahuma irzuqnii fa inaka razaaq, uldufnii fa inaka latiif. Sidaasaad leedahay. Allahuma arxamnii fa inaka raxiim wakfir lii, allahuma tub calaya fa inaka anta atawaabu raxiim. Kabacdi isimkaas sifadaas uu rabbi leeyahay kaasaad maaragtay yaad ku tooba keenaysa, yaad ku tuugaysa. Ilaahu iga tooba aqbal, adaa tawaabu raxiim. Ilaahu maa yaqbal taqbalu toobat, ilaah u naxariiso adiga maaragtay raxiima, ii dambi dhaaf adiga, risqiisiiya adiga rasaaqa. Sidaas wa fadcuuhu biha, fadcuuhu biha. Wadari ladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Welilaahi macbuudka u sugnaaday alasmaa magacyaalo alxusnaa oo wanaaga badan. Fadcuuhu biha. Wanaag waxay ku leedahay kadib isimkiisa, isim kasta waa caam oo caliim haddii la yidhaha cilmigiisa waa muxiid, wax kastana waa ogyahay, waa sifo kaamil ah. Qadiir haddii la qudradiisa wax isi kelina ma leh. Raxiim haddii la yidhaha raxmatu wasacad kula shay. Saasay xusnaa ku tahay tii wanaagga badnayd. Welilaahi ilaahay u sugnaatay alasmaa magacyaalo alxusnaa oo wanaagga badan. Fadcuuhu bihaa, asmaadaas ku tuuga. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii asmaahi. Laxdi horta waxaa la yidhaha qabriga shaqiyo laxdi ah, godbeenaadka markii la qodo dhinaca maaragtay qiblada kolkii loo jeexo oo meydka dhankaa la geliyo laxdiyaa la yidhaha. Haddii fii simti xufrad meeshaa ku toosanna shaqiyaa la yidhaha. Kolka allaxdu aslu almeyl waay. Kolka ha iilin oo ilaahay magaciisii sanam ha u bixin, cuzaa iyo manaatiyo laatoo kale waay. Ama maaragtay ilaahay magaciisii waxyaalaan acbudaysa min duunillah ha u bixinin, sida raxmaan alyamaama ay yidhahdeen oo kale gaalada musaylimatulkadaab raxmaan ay u bixiyeen. Ama sifadii ilaahay macnaheedii u daa, macno oo maaragtay aynan tusinayn oo ilaahay uusan ula jeedin ama rasuulkiisii ku sifay uusan ula jeedin ha u wadin. Midda kale ha ku shabihin ma aragtay sifada makhluuqa sifadiisa ha ku shabihin, oo markii yadullaahi la yidhaha ay gacantaada oo kale inay tahay adiga wahmi ka waaye, middaa iyada ah ha yeelin. Wadaru ladiina kuwii ka taga yulxiduuna iilaayeen fii asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisa iilaayeen, kuwa ayaga oo leexinayeen ka tag. Sayuzawn markaad ilaahay xusina allah dheh, saas u dheh. Ama markii la xadraynayo maarata oo la leeyahay ilxaad nooc min alilxaad waay laa shaka. Ee aayadaha waxaaba noogu fiican aayaddii annaga camalka aan hayno markeeda lagu dabiqo, ee inaad ka asari un isaga akhrisato un sidii history miya yidhahan taariikhoo kale ma aha. Kolka magaca ilaahay siduu yahay ugu dhawaaq, isagana ku sifeey, macnihiisii macno aan hayna ha ku xambaar. Wadaru ladiina yulxiduuna fii asmaa'i sayuzawna, kuwa waa la abaalin doonaa, maakia lagu abaalin doonaa Kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Fadcuu bacdaas haddaan hadda wax yar uga noqdo, yacni bacdaas maaragta Ilaahay waa la tuugi karaa, magaciisa lagu tuuga. Allahuma tub calaya fa innaka anta tawaabu raxiim waay. Camalkaadana wax waa lagu tuugaa bimaa kaanuu yacmaluuna, siduu qoladii roobka uu ku soo daayay oo buurta gashay oo jibaal uu afka ka fuulay oo nin la arka camalkii uu sameeyey kii ugu fiicnaayo Ilahay ugu tawasulo isku baryo. Ducaau saalixiin, nin saalix oo nooloo kula joogana noo rubi bari, sidii Cumar Cabaas u yiri oo kale radia allahu canhum, maaragtay Ilaahay noo bariyo oo aaminiyeen. Saddexdaas unbaa un yaa tawasul ah la yidhaha yaad Ilaahay maaragtay waxaad ku gaaraysa yaa adiga rabbi haddaad toos u barisana adigoona wax ugu tigaan tegin, ayadana sax waay, laakiin shay kaleood ku tawasuli karto oo zawaad ah ma jiro. Sayujzawna waa la abaalin doonaa duulkaa leexiyey magacyaha Ilaahay maakii kaanuu ay ahdeen yacmaluuna ku camal fala lagu abaalin doona, waa la ciqaaba. Wa miman duul waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatunaa ka mid a, ummadaasoo yahduuna bilxaqi ku hanuuninayiin, wa bihi bilxaqi yacdiluuna ku garsoorayiin. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna, ummatu Maxamedaa lagu jeeda. Xagga wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna waan soo marnay. Ummadda Nabi Maxamedna waxaa ka mid a waa aaya xadiidkii laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum waman khadalahum ilaa yowmi alqiyaamati. Oo ummatun yahduuna bilxaq, oo xaqa dadka baraayiin uguna yeeraayiin in lagu camal falo iyo in la barto, wabihi yacdiluuna kula garsoorayiin oo axkaamtooda ay kala xugminayiin, amwaasha iyo dimaada iyo keyrkeedba ku garsooraayeen. Kolka ummadda Maxamed kaasaa lagu jeedaa aayadatan, keyrkoodna way shamlinaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.